Comment horta waa ku mahadsantiisa update-ka iga dhigtaan. Aniguna idinka de saasa waxaan ii weydiiyaa in update iga dhigtaan. Horta xalfadda xalay waxaan ka ilaaway mucjisaa ka dhacday xalfadda xalay. Mucjiso jacayl baa xalfadda xalay ka dhacday oo lama filaan ah. Haddaba soo dhawaada. Happy iyo Kashka xalay waa iska soo ag muuqdeen ayagoo si labis qurux badan qaba, asaguna dhar madow, iyadana dhar cadaan isku soo baxayaan kaala iska araga. Inkastoo saaxiibadood maxay ahayd saa u dhex ordaysa, maa ka dhex baxda dadka isjecel. Maxay ahayd horta wiilkan iyo gabadhan inay iska soo agmuuqdaan wax weyn maaha, waa laba qof oo caan isgaranaya, laakiin waxaa ku dhex jira inay sheegaya ciddaan ogeyn baa ka dabageynaya, cidda ogna way ogtahay. 2021-kii lamaanihii ugu khatarsanaa oo YouTube-ka iyo TikTok dadka ku hayay bay ahaayeen labadaa qof. Horta labadan qof iyagoo jacaylka adduunka ka dhexeeyo, Happy waa dhuuntay u dhacday, lacag kaliya jeceshahay, nin iyo waxaa ma qorto moogtahay. Nin kii Sweden ka imaanayay oo dibadda ka yimid xoogaa yara haystay bay ka raacday. Ninkaanayto Kashka, Rashka iga dhe, Kashka isbitaal buu u galay baa la dhahay. Jacaylku gabadhaas u qabay waxaa la dhahay aad buu u saameeyey wiilkaanito, noloshiisa aad buu u saameeyaa la dhahay. Adiga xaaladdu markay halkaa maraysa, adduunku waa nabsigu saas u wareegayaa. Gabadhii markay adduunka soo aragtay, waxay lacag cuni karta soo cuntay, meelay wareegi karta soo hortay, jacaylku lama horaan inuu yahay bay aragtay dee. Hadda waxaa lagu leeyahay exkeedii kala guurkii bay kusoo laabatay gabadha. Ninkii u naxariista, ninkii jacayl dhaba siiyo, 100 sano haddii soo wareegto way soo laabanaysaa. Xariifkeedi bay usoo laabatay baa layiri. Sidaa ujeedaana awal ismay salaami jirin, meel kastoo iskaga horay weligood iyagoo meel iskala soo muuqday ma aragteen? Iskalama soo muuqan jirin. Haddana waa ujeedaa, waa la isku agsuuroonayaa. Waxaa la dhahay jacaylkii adduunka baa ka dhexeeya, hadda waa la isku soo laabtay. Hambalyaa leenahay dee, jacaylku ha waaro. Lacag wax jirta ma ahan. Habiyay dhuunta u dhacday wiilkaaseeto, haddaa usoo laabatay walaal, jacaylkaaga ka faa'iidayso ku dhihi lahaa. Dee wakaas waa ina ka dabageeyey.